Waxaan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo xiisadda sii cuslaanaysa ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'il. Iiraan waxay burburisay nidaamkii difaaca hawada Israa'il ee sida weyn loo burburiyey, iyada oo Iiraan weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn u adeegsatay burburinta nidaamyadii difaaca hawada Israa'il. Israa'il dhankeeda waxay sheegtay inay dishay taliyihii labaad ee Iiraan ugu sareeyey ciidamada loo yaqaano Qudusa. Taliyaha Israa'il ay dilkiisa sheegatay oo ahaa taliyihii ugu sareeyey uguna saameynta badnaa ee isku xirka kooxaha xulufada la ah Iiraan. Iiraanna waxay uga digtay Maraykanka ku lug lahaanshaha iska horimaadka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il, in Maraykanka uu khatar weyn kala kulmi doono haddii uu Israa'il ee garab ku siiyo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uga digay Israa'il iyo dalalka Yuruba amarka cusub ee loo yaqaano Sykes Picot ee Bariga Dhexe xilligan ay ka wadaan. Erdogan oo ka hadlayay shirka dalalka Islaamka ee Istaanbul ka soconaya ayaa dalalka Islaamka ugu baaqay in Israa'il ay dhinac uga soo wada jeestaan. Erdogan oo ku tilmaamay Israa'il caqabad Bariga Dhexe iyo kansarka nabadda ee adduunka. Militariga Israa'il sidoo kale waxaa sheegeen inay bartilmaameedsadeen weeraro ay ka fuliyeen koonfurta Iiraan. Internetka Iiraan ayaa si tartiib tartiiba ee dib ugu soo laabtay qadka internetka ee gudaha Iiraan, iyadoo Iiraaniyiintu ay bilaabeen isticmaalka internetka uu muddo ka maqnaa gudaha qaybo ka mid a dalkaasi. Bariga Dhexe dhibaatada Israa'il waa in laga qabto, waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo ka sheegay shirka ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawadayaal, barnaamijka live-ka ah. Intaynu guda gelin, fadlan nagu soo biiro, subscribe boggeenna si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeedda oo daqiiqad walbaynu halkan ee ku soo gudbinno. Iiraanna waxay burburisay nidaamyadii difaaca hawada Israa'il ee sida weyn loo buunbuuniyey, iyadoo Iiraan ugu dambeyn ee lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya burbur xoog leh oo gaaray nidaamyadii difaaca ee Israa'il oo ay kaga hortegaysay markaasi ee gantaalada riddada dheer iyo weerarada Iiraan kaga imaanayay. Iiraan ayaa weerarkan u adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo beegsatay sidoo kalena burburisay goobihii iyo sidoo kale halkii ay yaaleen nidaamyada difaaca ee Israa'il, iyadoo weerar xoog leh ku qaaday ee gudaha Israa'il. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ayaa weerar ku qaaday Israa'il, si gaara nidaamka difaaca oo hawada Israa'iil ah, sida ay tabiyeen askar Israa'iiliyiin ah oo ka jawaabaya markaasi ee khasaare ka soo gaaray dhismo Iiraan ah ay markaasi ku garaacday madaafiic, si gaar ah halka loo yaqaano Beit She'an, oo maanta ay laba ka mid a diyaaradaha Iiraan laga leeyahay ay gudaha u galeen difaacyadii hawada Israa'il, iyaga oo duqeymo xoog leh ku bilaabay goobo ay yaaleen waqooyiga iyo koonfurta oo yaaleen nidaamyadii difaaca, sida laga soo xigtay militariga Israa'il, taasi oo calaamad u ah mid ka mid a dhacdooyinkii dhibka ahaa ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay kaga gudbeen, iyagoo jebiyey nidaamyadii difaaca hawada Israa'il. Sidoo kalena diyaaradahaasi ay leedahay Iiraan ay duqeymo iyo sidoo kale weeraro ka geysteen gudaha Israa'il, iyagoo duqeeyey magaalada Beit She'an ee u dhow xadka Urdun, iyada oo ay ku dhuftay laba gantaal ee goob markaasi guri dabaq ahaa, sida wararku ay tilmaamayaan. Laba dabaq oo halkaasi ku yaala ayaa lasoo bandhigay burburka xoogga leh ee gaaray iyo weerarka Iiraan ay ka fulisay. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa soo bandhigay ee goobta, iyadoo sidoo kale sawiro laga qaaday ay muujinayaan burburka xoogga leh ee ka muuqanaya dhismahan ee dhinaciisa oo ay la socdaan markaasi burburka iyo sidoo kale qaraxyada waaweyn oo ay geysteen weerarka Iiraan ay ku qaaday agaarka ee gurigan dabaqa ah oo si weyn sidoo kale ay u buuxdhaafiyeen burburka xoogga leh, wasaqda iyo uurada ka kacaysa markaasi weerarkii Iiraan ay ka fulisay. Waaxda gurmadka degdega ah Israel ayaa sheegay inaanay helin markaasi khasaaraha dhabta ah ee ka dhacay, iyadoo ay sii waday baaritaano ee burburka la xiriira ee sida weyn ee labadan diyaaradooda ee nooca aan duuliyaha lahayn ay si weyn u burburiyeen nidaamyadii difaaca hawada Israel, waxaana markaasi ay ku degeen meelo bannaan oo ku yaala koonfurta dalka, sida ay tabiyeen. Sidoo kale waxay sheegayaan militariga Israel In diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn laga soo duuliyey dhanka iyo Iiraan, islamarkaana ay weerar xooggan ku qaadeen gudaha Israa'il, iyagoo ahaa bartilmaameedyo ee si weyn Iiraan markaasi ay uga fulisay gudaha Israa'il, ayaa lagu yidhi. Dhinaca kale, Israa'il ayaa sheegtay inay dishay taliyihii labaad ee Iiraan ugu sareeyey ee ciidamada Qudus, sida ay tebinayaan. Iiraan ayaa sheegtay inay dishay taliyihii labaad ee Iiraan ee u dhashay ee ka tirsanaa ciidamada Qudus laga soo. Militariga Israa'il ayaa sheegay inay ka takhaluseen Behnam Shahriyaari oo ahaa taliyihii labaad ee u dhashay Iiraan kana tirsanaa ciidamada Qudus ee kacaanka Islaamiga, ilaalada kacaanka, iyadoo lagu beegsaday weeraro Israa'il ay habeennimadii xalay ku qaaday, ayaa la yidhi. Ciidamada cirka Israa'il ayaa Shahriyaari sheegay in lagu dhex dilay gaarigiisa xilli uu ku socdaalayay galbeedka Iiraan, sida ay ciidamada difaaca Israa'il ku sheegeen waray soo saareen Sabdidii maanta ahayd. Waxay sheegeen in Shahriyaari uu mas-uul ka ahaa hubka laga soo wareejiyo Iiraan ee loo gudbiyo xulafada Bariga Dhexe ee Iiraan, sida kooxaha Xisbullaahi iyo sidoo kale Xuutiyiinta iyo kooxaha kale ee hubaysan, isagoo si weyn u hubeyn jiray ururada kala duwan ee mintidiinta ah, ayaa lagu yidhi. Taliyaha ay Israa'il sheegatay dilkiisa ee lagu magacaabay Shahriyaari waxaa cunaqabatayn saaray Maraykanka, sida ay sheegtay wakaaladda dowladda UK, waxaanu ku lug lahaa dhaqdhaqaaqiyo ee cadowtinimo, ayaa la yidhi, oo ay wadeen kooxaha hubaysan ay taageerto dowladda Iiraan ee sida weyn weerarka ugu ahaa gudaha Israa'il, siday tebinayaan. Taasi waxaa fududeeyey, ayaa la yidhi, ee tallaabooyin dhaqdhaqaaqa oo si weyn muddo ay Israa'il ugu haysay taliyahan, ayaa la tebinayaa. Xasiloonida ee markaasi kooxaha sida weyn uga dagaalama Ciraaq, Yemena, Lubnaan iyo dalal kale ayuu uu si weyn qayb ugu ahaa isku xirka kooxahaasi iyo sidoo kale Iiraan, ayaa lagu yidhi. Ciidamada Qudus waa cudud ciidan oo ka tirsan ciidamada ee kacaanka Iiraan oo mas-uul ka ah howlgallada ka baxsan Iiraan, ayaa lagu yidhi, waxaana loo xil saaray isudabariidka kooxaha xagjirka ah ee isbahaysiga sida Xisbullaahi, Xamaas iyo sidoo kale kooxaha kale, ayaa lagu yidhi. Waxaa markaasi IDF, ciidamada Israa'il, ay sheegeen inay dileen Saciid Izadi oo ahaa taliyo kale oo Iiraaniyiina kana tirsanaa ciidamada Qudusa. Warbixin kooban ay sii daayeen warfidiyeenka, afyeenka madaxa IDF ee ciidamada Israa'il ayaa sidaasi tabiyey. Dhinaca kale, Iiraanna waxa ay uga digtay Maraykanka kulug lahaanshaha iska horimaadka ama dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il, iyadoo Iiraan si cad u sheegtay in Maraykanka uu kala kulmi doono caqabad ama markaasi khatar weyn haddii Maraykanka uu ku fara adeego kulug lahaanshaha weerarada Israa'il iyo Iiraan u dhexeeya ee Maraykanka. Iiraan ayaa uga digtay Maraykanka kulug lahaanshaha iska horimaadka Iiraan iyo Israa'il oo ay sheegtay in khatar uu geli doono qof walba oo Maraykan ah, sida hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa ka sheegay xilli ee dalkiisa uu sheegay inuusan la xaajoo karin Maraykanka intay sii soconayaan duqeymaha Israa'il, isagoo ka digay haddii Maraykanka uu ku lug yeesho dagaalka in ay khatar weyn ku tahay qof walba oo Maraykan ah. Waa wax iska cad, ayuu yidhi, inaanan tegi karin wadaxaajood Maraykan ah marka dadkeenna ay ku jiraan dagaal dhab ah iyo duqeymo, annagoo taageero ka helayna, ayuu yidhi, Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa u sheegay wariyaasha isagoo ku sugan Istaanbul, halkaasi oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka ay ka qayb galayaan maanta oo Sabdi ah kana furmay magaalada Istaanbul. Wuxuu sii waday inuu ku baaqo in markaasi lasoo afjarayo gardarada ay Israa'il markaasi ee ku qaaday gudaha ee Iiraan. Weerarkii Jimcihii hore ayuu si adag ugu nuuxnuuxsaday. Dhinaca kale, hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa si weyn uga hadlay amarka cusub ah ee loo yaqaano Sykes Picot. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka digay amarka cusub ee Sykes Picot ee Bariga Dhexe ay doonayaan dalalka reer galbeedka in ay ka fuliyaan. Ma ogolaan doono, ayuu yidhi, in la sameeyo nidaam cusub ee loo yaqaano Sykes Picot oo markaasi ee gobolka aan xuduudaha lahayn looga dhigayo in dhiig badan lagu daadiyo, ayuu Erdogan u sheegay shirmadaxeedka waddamada Islaamka ee Istaanbul uga soconaya.
Heshiiska Sykes Picot ah oo ay samaysteen 1916-kii Ingiriiska iyo Faransiiska inta lagu guda jiray dagaalkii koowaad ee adduunka waxa uu ahaa heshiis qarsoodi ah oo ujeeddadiisu ahayd in la kala qaybiyo dalalka Bariga Dhexe ee Cusmaaniyiinta ee kadibna loo kala qaybiyo dhinacyada sida Ingiriiska iyo Faransiiska. Erdogan ayaa muujiyey kala soocidda in uu ku qabo u adkaysiga shacabka Iiraan inta lagu guda jiro oggolaanshaha jira, ayuu yidhi. Shaki kama qabno dadka Iiraan iyagoo isku duuban ayay wajihi doonaan dhibaato iyo caqabad walba, waayo aragnimo dowladeed oo xooggan ayayna u haystaan. Waxaan rajaynayaa in ay dagaalamaan oo ay ka gudbaan, ayuu yidhi Erdogan oo si weyn uga hadlayey. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku eedeeyey xukuumadda Netanyahu inay tahay caqabadda ugu weyn iyo kansarka nabadda ee Bariga Dhexe. Waxaa idiin soo gudbinaya, ayuu yidhi, warbixin ku saabsan shirka ururka Islaamiga ee dalalka Islaamka Istanbul ka soconaya. Isaga oo ka hadlaya waxa uu yidhi ka qaybgalayaasha, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in dowladda Israa'iil ee hogaamiyey ra-iisul wasaare Netanyahu ay tahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan nabadda gobolka, sidoo kalena ah kansarka nabadda. Waxaan ugu baaqayaa dalalka ee saameynta leh ee Islaamka in aysan dhegaysan sunta Israa'iil, waa in meel looga soo wada jeesta, ayuu yidhi, waana in xal deg dega laga gaaro, ayuu yidhi Erdogan, isaga oo markaasi tix raacayay weeraradii Iiraan iyo Gaza ay ka geysteen Israa'iil ee uu si kulul ugu nuunuuxsaday madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Sidoo kale Bariga Dhexe dhibaatada Israa'iil waa in laga qabta, waxaa sidaasi yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo ku sugan shirka ee golaha wasiirada ee dalalka Islaamka ee ka qaybgelaya ee magaalada Istanbul ee ka dhacaya. Bariga Dhexe ayaa wajahaya dhibaatada Israa'iil, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo u sheegay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka. Israa'iil gobolka waxay u horseedayso waa masiibo, ayuu yidhi, waa in meel looga soo wada jeestaa, iyada oo sheegay markaasi inay adeegsanayso weerar ay ku haysa Iiraan. Wuxuu ku booriyey quwadaha ee caalamiga ah oo ay arrintan markaasi soo galaan si looga hortaga, ayuu yidhi, colaadda sii kordhaysa. Shirka ururka iskaashiga Islaamka ee ka dhacay Istanbul ee sida weyn uga soconaya, Fidan ayaa ugu baaqay dalalka Islaamka inay u midoobaan taageerada Iiraan oo ay qasab tahay in Iiraan la taageero lana garab istaaga, ayuu yidhi. Gobolka waxa uu wajahayaa dhibaato Israa'iil ah marka loo eego, ayuu yidhi, weerarada ay ku haysa Gaza, Lubnaan, Suuriya, Yemen, haddana Iiraan ayay isku taagtay, ayuu yidhi. Nasiib daro kulankan waxaa la qabtay, ayuu yidhi, xilli dunida Islaamka ay si weyn u eeganayaan dhibaatada, ayuu yidhi, Israa'iil dhiig wasaqaysan ayay ee Gaza markaasi ee ka wadaa, waxa hadda ay daadinaysana, waxa uu yidhi, waa in Iiraan ee markaasi weerar kale ku hayso. Waa in aan u wada hadalnaa tallaabooyin wadajira oo lagu soo afjarayo dhibaatada iyo jiritaanka Israa'iil, ayuu si cad u sheegay Hakan Fidan oo ka hadlayay halkaasi. Sidoo kale militariga Israa'iil waxay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen weeraran ay ka fuliyeen koonfurta Iiraan. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in bartilmaameedyo ay ka fuliyeen koonfurta Iiraan. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in ciidamadoodu ay weerareen kaabayaasha militari ee Koonfur galbeed Iiraan, iyagoo sheegay in halkaasi uu ahaa bartilmaameedyo ay muddo la socdeen. Sidoo kalena ciidamada cirka ayay sheegeen inay ka qabteen howlgal, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale internetka ayaa tartiib tartiib dib ugu soo laabtay gudaha Iiraan, iyadoo Iiraaniyiintu ay bilaabeen inay isticmaalaan internetka oo dib u soo laabtay, taasi oo dadka fursad u siinaysa, ayaa la yidhi, inay wacdaan qoysaskooda iyo heladooda ee maalmo gudahooda, sida wakaaladda wararka ee Tasniim ay sheegtay, iyada oo xiriir dhow la leh dowladda Iiraan. Waxaa soo xigtay wasiirka warfaafinta isagoo leh gelitaanka internetka caalamiga ayaa waa in si buuxda loo soo celiyaa dalka. 8-da fiidnimo dadka qurbaha jooga ayaa baraha bulshada soo dhigaya wax ee ku saabsan xiriirka ee FaceTime-ka ama WhatsApp-ka oo ay wacayaan eheladooda, taasi oo muujinaysa Dib u soo noqoshada internetka ee gudaha Iiraanna oo si weyn ay weli uga taagan yihiin colaadda iyo xiisadda culus ee u dhexaysa Iiraan iyo Israa'il ee gashay maalintii sagaalaad oo xiriira, oo weli la isweydaarsanayo hubka culus ee gantaalada iyo weli dagaalka xoogga leh ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il.